Uga dagaalamayay, naf iyo maalba u hurayay. Waa tii cay laynooga dhigay ee lahaa Daahir baa ay la dhilaysata, Daahir bay la sigaysata, Daahir bay dawarsata, Daahir bay la maxaysa. Walaal, madaxa korkiisa. Anigoo qadiyadayda ku adag, haddana shanta Soomaaliyeed waa halkaasay ii saaran yihiin. Cuqdadna ma qabo. Hooyaday cuqdad iguma korin, guriga iyaga cuqdad kagamaan soo korin, xanuun kagamaan soo korin. Anigoo Somaliland naf iyo maal u hura, oon ganacsato ahayn, oon wasiir ahayn, ayaa haddana cay laygu abaalgudaa. Inan yar oo keliyaata ayaa yidhi hooyaday 1 millionkaa lay gaadhsiiyo. Iminkadanay caytamaya, way baryaysaa, waa loo baahanaya. Ma baryayo, laymana baahaynayo. Waxaan hay idinkuna way taqaanaan, way i jecel yihiin oo wayga kiin jecel yihiin oo wayga kiin ixtiraam badan yihiin. Inan yar oo keliyaata ayaa 48 saacadood yidhi hooyo macaan hala gaadhsiiya milyanka oo caanka la yidhaaho. Waa ilmo yar, aaladda wixii nala joogaa 2 bilood oo wanaagsan, oon guri cuqdad ku korin, oo guri nacayb ku korin, oo guri saqajaan ku korin, oo madaxa korkiisa aan u saaranahay oon hooyo ahay. Isagana waxaan leeyahay, hooyo, waxaan sugi kari lahay maalinta 30 jir gaadho. Yaa maalinta 30 jir gaadho, caqligaaga iyo sharaftaada halka ku dambayn doontid. Cimri dharar baan kuugu ducaynayaa, caafimaad baan kuugu ducaynayaa, nolol waartaan caankow kuugu ducaynayaa hooyo. Farxad baan kuugu ducaynayaa. Waa ninka isagu diiday in 1 milyan la gaadhsiiyo ee aniga tayda farxadeyda ka shaqeeyey. Waar hadday wax gaadhsi iminkay ku leeyihiin 800, maxay 800-daa ku dhowda kala bar baa Daarood Ismaaciila. Annagaa runta idiin sheegayna, ilaa maanta ubaad qaylinaysaane. Marka waxaan idin leeyahay hooyo, ciyaal Xamar aaladan
Maraysaa.
Waar aaladan iyagaa fura, iyagaa xidha. Saasaanay weliba waxaan kuri iminka soo wada baraarugeen oonay wax badan ogeyn. Anigu gabadh malyana ku faraxsan maihi, laakiin ficilkiina iyo waxaan tusayey sharaftii aad leedihiin een agtiina ka leeyahay. Waana isogii waa idin baray korkiisa social media.
Maya wallahi dhegeyso, Wallahi eebbe ku sheegay, fiiri gabadha Soomaaliyeed.
Bawdkiina ugu weyn waa Daahir Calasow adeer, ninka aaladaha fura ee xidha noloshiisaba, iyadoo TikTok la iman oo Facebook la joogo oo Twitter la joogo. Markaa guuliga gobonimaa idin leeyahay. Anigu cuqdad layguma korin, madaxa korkiisa ay saarantii. Dee dhowaana Galmudug baa usoo socdaa, waan ololaynayaa, doorashadan ka qayb gelayaa. Dee waa idinka ka dhaxow nafta waa. Aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Dhammaan shanta Soomaaliyeed.
Hambalyo qadan qaranay. Waa guulaysanaysaa, anaa ku sheegaya. Adiga qalbigaaga wanaagsan.
Qaar baa kusoo qoraya halkan sadaqad naa Daahir tiyo saa u jagagala oo 2,000 iyo 3,000 saa iigu soo diraa. Waa walaalkay. Marka Ilaahay qalbiga ay ka kireebaad baa idiin salaamaya.
Hambalyo, hambalyo, ciao, hambalyo qadan qaranay.
Hambalyo habaryar, hambalyo.
Hambalyo.
Ya, Natasha, Umax,
Hambalyaa ku leena.
Faadumo, Nafiisa, Anaal.
Habar, wallaahi indhaha waa
Hambalyo, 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 maamo.
Anaga dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo cis ku noolo. Boqortooya taana ku aqaan dabeecadaada. Qof qalbi wanaagsan oo leeyahay aad tahay. Maanta doorashada ka dhacda Somaliland, adiga iyo Ugbaad Aragsan iyo Amaal Asad Burciyo xidigtaa keenay, afartiina keenteen guusha Somaliland.
The power of social media, wallahi.
Afartiinaas wallahi been ku sheegin.
Galmudugna roog casaan kuu dhigaynaa, roog cas oo kugu soo dhaweynaynaa Galmudugna.
Hadduu caqli jiro.
Waan soo socdaa wallaahi. Waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Madaxa lagaaga shubayaa saas.
Madaxweynaha iskiin barayaa sidii waxaa lagu soo dhaweynayaa Galmudug, lagu soo dhaweynayaa si ala yaabto.
Boqortooyo.
Waay.
Guulaysa habaryar.
Ilaa ka
Ee 100-ka gaarsiiya, dee 100-ka gaarsiiya, ceeb waaye. 100-ka gaarsiiya walaalayaalo, maxaa qaldan?
Waxaas u baahna gabadha cod gibta u baahna socda baashaala gabadha gibta u baahna lacag kaashan wayna. Waxa u baahan.
Uma baahna, uma baahna.
Faadimo qaac usoo qora, Faadimo qaac usoo qora, qaac ma ka dhirigtee.
Wallahi u baahan, wallahi anoo joogay oo lacag u baahanta anaa sina xirti kaash iyo wax kaste.
Waayba tiriba lacagta oo qajajacle uu isoo diraay tir.
Wallah.
Maasha Allah.
Wallahi aan ku dhaa, wallah qadaqaran dhiigga u shuba. Aniga qadaqaran waa saaxiibtay, qoftaas qof fiican way leeli karin. Wallahi, wallahi aan ku dhaa Faadumay.
Haye Daahirow, Daahirow, tacsidan.
Adiga iyo Qadar Qaran iyo agtiina lama soo mari karo.
Thank you, jazaak Allahu khayran. Hal mar tacsidan baa ila gashay.
Haya. Waayo tacsida see horta ifahansii.
Tacsida fiiri, horta odaygan maasha Allah abwaan waa ii imaan jiray mar kasta. Maasha Allah, meeshaasuu maaragtay dee noo heheysa, xataa wuu ku rabay, wuxuu dhihi jiray Daahir iigey aan salaamo, aaduu ku jeclaa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka xoogaa lacag yaraan u aruuriyey 600.
Horta bugyaan ka hormarnaynaa meeshii Gaalkacyahan xabad baa ka socota caawa. Leelkasihii markii dagaalka Jicboor lagu soo jibiyey ayay yidhaahdeen Cagaar Weyne xabad ka bilaabeen. Cumar Maxamuudna nimankii la dekadii Garaacad bay dhisanayaan oo waxay rabaan in dekada Boosaaso ay xidhanto. Waxaa weeye Gaalkacyada dagaal bay foolanaysaa hadda, rasaas baa ka socota. Arrimahaas waa breaking news. Sheekooyin kale ee cusub waxaa weeye markii xalay geemkii lagu baaba'shay, geemkii markii lagu baabi'iyey xalay, nimankii ay ku dhici waayeen inay gabadhooda dheheen cod soo duub, aad dhahayso maayo geemka maayo maxay ta kasankaa ka hadlayso. Waa cod la yidhi hadda soo duub oo new ah oo fresh ah. Arrimahaasoo dhibaa taagan. Waxaan kow ka bilaabaynaa programka ay wato gabadha la yidhaahdo gabadh Galmudug. Waxaan ku programka Faadumo Aadan. Muxuu ku saabsan yahay programkaaga?
Idin salaama dhammaantiin, adeer Daar waa ku salaamay.
Programkayga waxaa waaye deganay soo dhow abaayo ee qurux ku dhiigle walaashiisa la baafina oo la la'ya.
Haye.
Waa marka arrinkaasaa wada kiiskaas.
Haye, booskaas manaal kusoo bedelo, booska manaal soo saaro, artay ka adkahay soo saaro booska.
Haye, Canabay soo qor laba laba waxaa isku
Itoobiya xala lagaala hadlay, aabbaa ila aabahood aabihiisa inta ila joogo isoo wacwacaaye.
Cawaan ka horgelayaa.
Haa wallaahi hawshaas.
Aba, Canab waxaa ugu qoran Canab, Canab gestiga gabar ku jirta, Canab la lehe.
Adeeraa hurda adeeraa hurdi waaye.
Waa soo qabanaa
Daahirow, arrinkaas caawa ka howlgal, ha iloobin.
Canabay soo adiga maa?
Haa.
Aa haye, kaamirada furo.
Ma u degnaa marka?
May may, caadi, may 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 may, waa la weyneynaa meesha tagay. Adeer weyneyso isug amal maruu saarana.
Haye, sida caaw jisti caaw soo xagee aad talo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Canab Cabdulaahi Maxamuud.
Canab Cabdulaahi
Maxamuud.
Maxamuud. Waaya, qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga Habar Gidir.
Hawadiid yaa ka taa?
Sacdan ka ahay.
Saacad yaa ka taa?
Ree Hilowle.
Hilul yaa ka taa?
Ree Cabdille.
Yaa Cabdullaat. Haye, maxaa u timid meesha maxkamadda?
Gabar baan weysanaya abow.
Haye.
5 biloodaan la la'yahay.
Gabar 5 bilood laaya. Haye, magaceed gabadha?
Gabadha Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.